Maanta oo taariikhdu ay ku beegantahay 25-ka Agosto 2024, guud ahaan Hirshabeelle waxaa loo fadhiistay imtixaankii qaranka. Tiro 2462 macalin oo isugu jirto dugsiyaha dhexe, hoose dhexe iyo sare ayaa u fadhiistay. Si nabada ayuuna noogu bilowday. Waxaa loo fadhiistay xarun ahaan afar xarumood: degmada Beledweyne, degmada Buulo Burde, degmada Jowhar iyo degmada Cadale, oo intaasba la isugu keenay degmooyinkii u dhadhawaay, macalin kastaba hadba meeshii access uu u leeyahay. Waa markii labaad oon qaadanayno. Waxa aan qaadan doonana waa 400 oo macalin. Waa dareemi kartaa tirada intaa la eg iyo inta laga qaadanayo, waxay ka turjumaysaa shaqa la'aanta waddanka ka jirto. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, runtii inagala shaqaysay in macalimiintan la helo. Macalimiintuna waxay ka qayb qaadan doonaan kororka ardayda soo gelaysa waxbarashada. Yacni mug iyo miisaan lagu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudana Cali Guudlaawe, oo runtii isaguna garab nagu siiyey.
Hadda waxaa qorateen degmo, degmadiyaa lagu geeyaa. Awal gobolka Shabeelle Dhexeed, gobolka Shabeelle Dhexeed degmooyinkiisa waa badan yihiin, gobolka Hiiraan degmooyinkiisa waa badan yihiin. Haddaad Beledweyne qorato, Beledweynaad joogay haddaad soo baxdo. Haddii aad Jalalaqsi qorato, Jalaqsiyaa joogay. Haddaad Maxaas qorato, Maxaasaa joogay. Haddaad Balcad qorato, Balcadaa joogay. Haddaad Warshii qorato, Warshiiqaa joogay. Haddii aad Cadalo qorato, Cadalaad joogay. Haddii Aaday aaday baa joogay. Ma fahansan, ma fahantin? Degmadaadi marka adiga aad qoratay waa inaad ku qanacda. Hadhow aadan in halee bedelo. Haddana degma adiga qoratay, hadhow wasaaraddaa tiri halee bedelo, waxaa meeshan oo caddaanaysa inaa Xamar ka imaatay oona degma inaa ka shaqaysan rabin. Waa ku tiraynaa. War cad miye? Degmadaa qoratay haddaada tegaynin, laba siti baa nugu qaadan mayso, waa kaa tiraynaa, wasaaraddaa gudbinaa, mushaarkaada waa go'a. Sababtoo aad degmadaa qoratay waa inaad ka shaqaysaa. Ubad Soomaaliyaad joogo. Fiiri, macalinka iyo askarta waxaa la dhihi jiray dalbarashaa laga helaa. Haddaa inta tagtid oo magaalo kaas wax ka dhigtid oo fasax magaalada soo aadid, yaa 2 bilood fasax, mushaarkaada ku socaa soo baxaysaa, inta kale waa shaqaysaysaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.